Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, saaxiibada ku xiran janaalkeena Gundhiga Wararka. Daawadayaal, maanta waxaa idiin soo gudbin doonaa war deg deg ah goordhow naga soo gaaraya caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warkaas deg dega oo ku saabsan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed lagu xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli ku wajahnaa magaalada Kismaayo, loo diida halka inuu aado. Sababta ugu weyn loo jiiday iyo sidoo kale wasiirihii xildhibaano ku weelinaya Shariif oo qudhooda ina laga rabay diyaaradii ay raaci lahaayeen, iyo Jubbaland oo arrintaasi ka hadashay iyo xildhibaano arrintaa ka hadla ayaan eegi doonaa. Wararkaas deg dega ayaa, saaxiib yaal, janaalkeena kusoo kordhay oo markan aan idinla wadaagi doonaa. Hor istaag lagu sameeyey diyaaradii qaadi laheeday Shariif Sheekh Axmed ayaan eegaynaa oo loo diiday inay u duusho magaalada Kismaayo. Warar soo baxay ayaa sheegaya in diyaaradii saaki lagu waday in Muqdisho ay kasoo qaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed loo diiday inay u duusho magaalada Kismaayo. Sida ay wararku sheegaya, amar kasoo baxay hay-adda duulimaadka hawada ee Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey diyaaradaha aadaya Kismaayo in ay isdiiwaan geliyaan oo ay fasax qaataan ka horse 24 saac. Wararka qaar ayaa sheegaya in diyaaradii qaadi laheeday Shariif Sheekh Axmed oo ahayd mid rayid ah lagu wargeliyey in aanay qaadi karin. Sidoo kalena maamulka Jubbaland ayaa ayna diyaaradda ayna ku wargeliyey haddii aysan soo qaadin Shariif Sheekh Axmed inaysan kasoo degi karin magaalada Kismaayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa saaki ka yimid dalkaasi Turkiga oo muddooyinka dambe halkaasi ku sugnaa, isagoo la socday diyaarad Turkish Airlines ah, waxayna wada saarnaayeen gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaana la sheegay in diyaaradda oo ay kasii qaadi rabtay Kismaayo, kadibna ay geyi rabtay dhanka, waa diyaaradda oo kasii qaadi rabtay magaalada Muqdisho ay u geyso Kismaayo, hase yeeshee amar kasoo baxay dowladda loo diiday in Shariif loo duuliyo dhanka magaalada Kismaayo. Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa isla daqiiqado kadib in warbaahintu kula hadlay magaalada Muqdisho oo arrintan uu ka hadlay sababta lagu xanibay garoonka. Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale ayaa ka qaybgeli lahaa xafladda caleemasaarka ee madaxweynihii hore, waa madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay. Sidaa darteed waxaa wararka qaar ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaa kasoo horjeeda ay xanibaad saartay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada xubnaha aadi lahaa ama ka qaybgeli lahaa shirka. Waxaa hadda shir jiraayad, waxaa hadda kulmo deg deg ah Muqdisho ugu soconayaan xubnaha xisbiyada sida gaarka ah, gaar ahaanse Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed oo labaduba ka qaybgeli lahaa munaasabadda caleemasaarka. Waxaa socda qabanqaabada shir deg dega oo gelinkii dambe ee maanta ku yeelan doona magaalada Muqdisho madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kala duwan, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ku dhodhow janaalkana Gundhiga Wararka. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ayaa lagu wadaa in ay gurigiisa ku booqdaan madaxweynihii hore ee kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed oo maanta laga hor istaagay in diyaaradii ay ka qaadi lahayd Kismaayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulankan ay isku imaan doonaan madaxweynayaashii hore iyo weliba xisbiyada siyaasadeed, looga hadli doono xaalada guud ee dalka iyo weliba hore istaagga lagu sameeyey Shariif Sheekh Axmed laguna xanibay diyaaradii qaadi lahayd. Ila wareedo ayaa sheegaya in kulankan laga soo saari doono warmurteed, iyada oo baraha bulshadana si aad ah arrinta loo hadalhayo tallaabada lagu xanibay diyaaradii qaadi lahday madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Hay-adda dulista hawada ayaa soo saartay amar ku wajahnaa diyaaradaha aadaya Kismaayo, iyadoo ku amartay in fasax ay soo weydiistaan wax ka yar 24 sac ka hor. Tallaabadan ayaana looga gol lahaa in laga hor istaago wufuudda ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya ku diidan tahay. Qorshaha waxa uu ahaa maanta in madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubno xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay ka ambabaxaan magaalada Muqdisho si ay u gaaraan magaalada Kismaayo kaga qayb galaan. Isla maalinta xigta Muqdisho waxaa ka bixi lahaa wafdi kale oo horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo asana ka qaybgeli lahaa. Hase yeeshee dhammaantood waxaa lagu xanibay maanta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waa loo diiday inay ka qayb galaan arrintan. Xiisadan ayaa si weyn kaga taagan baraha bulshada, dadkuna si weyn ay u hadalhayaan. Haddaba dhinaca kale waxaa laga yidhi arrintan ayaan eegaynaa wasiiro iyo xildhibaano Hawiye ah oo ka shaqeynaya sidii Shariif Sheekh Axmed u aadi lahaa Kismaayo waa uu dhicsoobay. Warar kala duwan oo aan helayno garoonka diyaaradaha Kismaayo ayaa sheegaya in la fasaxay qaar ka mid a dadkii shacabka ah, balse Shariif Sheekh Axmed keliya laga hor istaagay inuu aado safarka Kismaayo, inkastoo maamulka Jubbaland ay ku wargeliyeen diyaaradda inaysan kasoo degi karin Kismaayo haddii aysan wadin Shariif Sheekh Axmed, taasoo dadka halkaa dadka safarka ahaa Kismaayo ay caqabad Weyn ay wajahayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya markan waxay bilowday dhaqangelinta qorsho ay jilbaheeda hoos ku keenayso madaxweynaha Jubbaland. Dowladda federaalka waxay si rasmi u bilowday dhaqangelinta qorshaha in muddo ah ay ka fikirayso ujeedka in Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu hoos imaado dowladda federaalka Soomaaliya. Istaraatiijiyadan oo ah mid heerar kala duwan soo martay, islamarkaana aada loo hadlayay, ayaa waxaa ugu horeyn waxaa la baajiyey xafladii caleemasaarka sida hadda wax u muuqdaan oo 26-ka bishan qorshuu ahaa, maadaama xubnihii ka qaybgeli lahaa dhammaanba lagu xanibay Muqdisho, aysan ka bixi karin. Sidoo kale la xanibay diyaaradihii Kismaayo aadi lahaa. Si uu u hirgalo qorshahan, waxaa xayiraad la saaray dhammaanba diyaaradihii tagi lahaa Kismaayo, qaarkoodna shuruud ayaa lagu xiray. Shuruudaha waxaa uu horkacaya diyaaradaha Muqdisho ka baxay lagu xiray in 24 sac ka hor ay soo diiwaan geliyaan oo aysan ka dhoofi karin, wax mas-uulana aysan u qaadi karin gobolka Jubbada Hoose. Ahamiyadda ugu weyn go-aankan ayaa ah in la doonayo in lagu baajiyo xafladda caleemasaarka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya culus weyn u aragto haddii ay ka qaybgeli lahayn xubnaha mucaaradka ku ah dowladda sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxda maamul goboleedyada oo dhammaanba dad arrintani lagu casumay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi waa mudane ka tirsan baarlamaanka Qudhis, waxa uu kamid yahay dadka sida gaarka arrintan kaga hadlay. Axmed Macalin Fiqi aqalka oo arrintani ka hadlay waxa uu yiri, Axmed Macalin Fiqi oo aqalka hoose ka tirsan waxa uu yiri, si maldahan ayuu kaga hadlay qorshaha dowladda ay ku sameysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Himilo Qaran ayaa waxa uu kusii jeeday magaalada Kismaayo si uu kaga qaybgalo xafladda caleemasaarka. Fiqi oo safka hore kaga jiray mudanayaasha dhaliilsan Villa Soomaaliya waxa uu ku baaqay banaanbax kana dowladda federaalka, kaas oo laga qabanqaabiya Muqdisho iyo weliba gobolada dalka. Qoraal uu kusoo qoray Facebook wuxuu kaga hadlay haddii Xamar isku socodka gudaheeda la joojiyo, xubnaha mas-uuliyiintana lagu xanibo, weliba madaxdii hore loo diiday in diyaarad Kismaayo u raacaan, inay tahay mid lagu bahdilayo nidaamka dowladnimo, sidaa uu sheegay. Wuxuuna ku baaqay dadku in banaanbaxa ay sameeyaan. Kalitalis ma dooneyno, wadankan lagama aqbalayo kalitalisnimo, ayuu yidhi, oo abuuri kara jahwareer iyo burbur xoogan. Shalay ayay ahayd markii diyaaradii Kismaayo ka socotay, dabcan maanta ayaana Muqdisho lagu xanibay. Daawadayaal, wararkaas deg deg ayaa soo kordha. Haddii warar ay kusoo kordhaan, isla janaalkeena ayaa saaxiib yaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muqdisho waxaa ka soconaya shirar deg dega ay leeyihiin xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka arrinsanayaan arrintan oo sidii laga yeeli lahaa ay si gaaraha isha uga hayaan. Xasuusnow daawade, mar walba haddii ay wax kusoo kordhaan xaaladahan deg dega ay jira, isla janaalkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intaanan ka bixin wararka deg dega ah, haddii aan eego arrinta la xiriirta Shabeellaha Hoose, maanta waxaa ka dhacay halkaasi dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan waxa uu dhacay kadib markii dowladda federaalka, gaar ahaanse Al-Shabaab, weerar qorsheysna ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka la yiraahdo Saliid, oo ah meel qiyaasi degmada Owdheegle u jirta dhowr kilomitr. Ila xogaala waxay janaalkeena u sheegeen in dagaalkaasi Al-Shabaab ay ku gubeen ilaa iyo dhowr gaadiid, sidoo kale gaadiid badan ay kaxaysteen, kuwana Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Wararka qaar waxa ay sheegeen in 36 ka mid askarta ciidanka dowladda Soomaaliya howlgalkaasi lagu qaarijiyey, oo xubno mas-uuliyiina dowladda federaalka ka tirsan ay noo sheegeen. Dagaalka ayaa ahaa mid ku bilowda weerar isqarxin ah, dagaal toos ayaa xigay, waqti badan ayuuna ka socday Shabeellaha Hoose. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey 36 ka mid askarta ciidanka dowladda in dagaalkaasi lagu dilay, afar kamid a gaadiidka dagaalka ah ee loo yaqaano Cabdibilaha ah ee Al-Shabaab ay qabsadeen. Sidoo kale waxaa jirtay in gaadiid ambulance ah iyo weliba gaadiidka kale ee ciidanka booliiska ee kuwa waa ciidanka militariga ee biyaha ku dhaamiyaana Al-Shabaab horey u kaxaysteen. Sidoo kale ila xogaal waxay noo sheegeen in hub fara badan oo toddobaad ka hor un la geeyo magaalada Kismaa, waa magaalada Shabeellaha Hoose, gaar ahaan xeradan oo la yirahdo Saliid oo qiyaasii dhowr kilomitr degmada Owdheegle u jirta, in durba horey u kaxaysteen Al-Shabaab oo hubkaas saanada ah ayna qaateen. Xaalada ayna waa sidaas. Shabeellaha Hoose xaaladeeda ma qurux badna, waxaa laga baqdin qabaa in Al-Shabaab ay weeraraan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday degmada Owdheegle oo kaabiga ku haysa meesha hadda ay weerareen saldhigga ciidanka ay askar badan ay ku dileen. Si aysan gurmad ahaan u sameyn askartaas ayay Al-Shabaab u sameeyeen weerarkan ay ugu qaadeen xubnahani. Taliska militariga Soomaaliya war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen inay iska caabiyeen weerarka lagu soo qaaday Askartooda. Hase yeeshee ma jirto ilo madax bannaan oo ah xaqiijinta in la iska cabi, laakiin wararka qaar waxay sheegeen in askarta dowlad badan halka ay kaga dhinteen, khasaarihii ugu badnaan uu ka dhacay dagaalkii ka dhacay maanta Shabeellaha Hoose. Waa hagaag saaxiibyaal, warbixinadaas ayaa ugu dambeeyey. Haddii warar kale ay kusoo kordhaan isla janaalkeena ku saabsan arrinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee loo diiday inuu Kismaayo aado iyo shirar jaraa-id oo haddaba mas-uuliyiinta ay ku qabanayaan, isla wax walba kusoo kordha arrintan janaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Warkan kan xiga saaxiibayaal intaan ku kulmina, nabadgelyo saaxiibayaal.